Ugu horreyn, guddoomiye, aniga waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo madax xisaab madaxeedyo. Wasiirka waa khabiir oo maaliyadeed, su-aalihii la weydiiyey lecture uga baxay. Ani marka waxaan rabaa inaysan noqonin sharaxaad. Meeshaan su-aalihii dadka qaarkood weydiiyaan ku noqonaynaa, laakiin madaxyaan rabaa. Madaxyadan waxba ma kordhin uu leeyahay shaqaalaha kowka. Haddaad tagto bogga 10aad, adeega shaqaalaha waxaa ku qoran 270, 217 milyan inay ahayd, ayna korodhay 225. Shaqaale ma kordhinaan leeyahay, qarashkoodii waa kordhay. Maalin dhaweyd wuxuu ku wasiirku sheegay in ciidamada ay tahay lacagahan. Haddaad page-ka ciidamada tagto, wax lacagoo kordhay ma laha. Waxaa u imaanaynaa marka madaxan laba qaybood uu u qaybsan yahay: 2111 oo shaqaalaha joogtada ah iyo 2112 oo wasaaraddu ay ula baxday gunno. Haddaa fiiriso, laba shaqaalo isla eg waa isbarbar socdo. 2112 shaqaalaa la qoray aan baarlamaankan ansixin, gunnaana lagu qoray, waana shaqaale aad u tiro badan. Lacagtaa ka arkaysaa. Haddaad timaado xafiisyada mid ka mid a, haddaa u timaado xafiiska golaha shacabka, lacag badan ma ku qora. Sagaal toddoba 977,000 ay ahayd miisaaniyaddii ku talagalka, haddana ku celinta 977 lagu qoray. Madaxtooyada haddaa u timaado, isla intiyaa lagu qoray. 2019-kii waxay ahayd 1,900,000, 2,900,000-aa lagu qoray in ay tahay. Maxaa la yidhaahdaa, aqalka saraa imaanaysa. Cajiib, shaqaalaha aqalka sare waa 152,000 joogtada mushaarkooda. Gunnada shaqaalaha la siinayo waa 3,026,900. Ani madaxweynahan aan rabaa wasiirka inuu nooga jawaabo sida laysu waafajinayo shaqaalaha gunnada la siinaayo ee aqalka sare, markay joogtada yihiinna mushaarkooda 152 yahay, gunnada ay qaadanayaanna ay tahay 3 milyan iyo 26. Hadda ku noqoshadana waaba loo badiyey, 3,031,000 oo doolar yaa aqalka sare ku qoran. Waxaa imaanaynaa wasaaradda maaliyadda laftirkeeda. Shaqaalaheeda joogtada waa 3,190,000 2019-kii. 2020-kii waa 4,071,876. Ku noqoshadii marka la gaariyey waa loo badiyey, 4,163,876. Wasiirka halkan wuxuu ka sheegayey markuu hadda su-aalaha dad ka jawaabayay, annaga lacagtana soo gashay ee kaashka waa ka yar tahay, waa yaraanaysaa, waxbaan beekaaminaynaa. Baarlamaankaana halkan wuxuu ka ansixiyey muhiimado oo aan meelna loo dhaafi karin. Laakiin halkaa waxaa iiga muuqata baashii qaali huurshe ee la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Xisaab madaxeedkan waxaa arkaysaa in shaqaalo la qorayo. Waxaa u imaanaya gunnada isla wasaaradda maaliyadda. Waxaa qoran 2019-kii 3,092,000 way. Maxaa la yidhaahdaa, gunnada. Isla gunnada haddana waa kordhaysaa, waa 3,113,195. Guddiga maaliyadda waxaan la yaabanaa say uga hoos baxayaan. Waxaan anoo og dadka khabiiro ay ku jiraan oo weliba qaarkood ay wasaaradda shaqo weyn ka soo haayeen. Wasaaradda iyo wasiirka marka waxaan ka rabnaa, waddankan 4 sano shaqaale lama qorin, laakiin madaxa 2112 shaqaalo tiro badanaa lagu qoray. Wasaaradahoo dhanna waa joogaan, baarlamaanka iyo meelaha qaarkood waa laguma qorin, laakiin waxaa moodaa meelaha qaarkood in heshiis lala galay. Aqalka saroo kale hadda ay ka muuqato, aanan garan karin sida ay lacag intaa la eg oo gunno ah ay ku heli karaan aqalka sare, golaha shacabka oo ka tiro badan aysan suuragal uga ahayn inaysan shaqaalo qori karin.
Waa kaa dhamaatay.
Maxaa iga dhamaatay?
Daqiiqadii waa kaa dhamaadeen.
Ma iga dhammaanin, ii kaadi, hal daqiiqa iigu dar. Tan kale oo raba inaan ka hadlo, mashaariic oo ku qoran wasaaradda beeraha oo 20 iyo dhowr milyan ah. Wasiir, mashruucaas hadduu kii ayaxa yahayna waa fududahay jawaabta, laakiin inaad faahfaahiso 20-ka milyan oo wasaaradda beeraha ku qoran ee mashruuc ma FAO waa lacagta haysato ayaday ku jirtaa, mise halkan maadaama ay ku qoran tahay qasnada dowladday ku jirtaa oo maamulkeeda annagaa iskale? Waa mahadsantahay, gudoomiye.